Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Cabdicasiis Lafta Gareen oo markaasi xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya kuna dhawaaqay qorshayaal halis ah. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamadii dowladda Soomaaliya ee taliska 60aad ee magaalada Baydhabo oo si toos ah ugu biiray safka Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale ciidamada markaasi badbaadada Koonfur Galbeed oo markaasi ay kusoo biireen ciidamo cusub oo ka goostay dhinaca Lafta Gareen. Xaaladda siyaasadeed iyo midda ciidan ee deegaanada Koonfur Galbeed oo haatan meel xasaasi ah marayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo qaaday tallaabo markaasi ka dhana Koonfur Galbeed kadib markii ay hakisay duulimaadyadii diyaaradaha, wakhtiga dib loo bilaabi doono ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo markaasi ku guuldaraystay in uu taga magaalada Baydhabo, xilli markaasi isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala shaki weyn uu soo dhexgalay. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal. Soo dhawaada. Marka koowaad muuqaalkan laygaree siina sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloosan Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa kasii daraysa, iyadoo maamulka markaasi Baydhabo uu ku dhawaaqay in uu hakiyey wada shaqayntii dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu shaaciyey in maamulka uu si rasmi ah u joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey in ay mas-uul ka tahay rabshadaha markaasi ka dhacaya deegaanada maamulkaas iyo xiisada sii kordhaysa. Maamulka ayaa sheegay in dowladda federaalk ay ciidamo geysay deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasoo la sheegay in loo adeegsanayo hurinta dagaalo ka dhana maamulkaasi. Dowladda federaalk waxa ay ciidamo markaasi kusoo daabushay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda ay ku lug leeyihiin arrintan, ayaa lagu yidhi qoraalka Koonfur Galbeed oo lagu xusay in xukuumadda federaalka ay markaasi wax jawaab ah ka bixin weysay xiriir ay markaasi la sameeyeen. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in falalkaasi ay wiiqayaan xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay sii hurinayaan khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo jawaab u ah eedeymaha culus ee uga yimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaallo markaasi goosgoos ah, halka deegaano kale laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo markaasi muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo markaasi hor leh. Ciidamada markaasi xoogga dalka qaybtooda markaasi 60aad ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo ayaa waxaa markan ay si toosa ugu milmeen siyaasadda, xilli ay ku biireen safka Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqeen in ay si buuxda markaasi u taageersan yihiin. Waxaana markaasi ciidamadan ay sheegeen in ay iska difaacayaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona xusay in waqti xaadirkan aanan loo baahnayn in markaasi colaad laga horiyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii ayse dhacdo in markaasi lagu soo duulo deegaanada markaasi Koonfur Galbeed, ay ka difaaci doonaan cid kasta oo markaasi ay ku tilmaameen in ay cadow ku yihiin horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamo markaasi sheegay in ay ka mid ahaayeen daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ku biiray ciidamada markaasi la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, waxaana markaasi haatan soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo ay wadaan mucaaradka markaasi la magac baxay Isbedeldoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo markaasi qaaday tallaabooyin dhowr ah, islamarkaana waxa ay la wareegeen degmooyinka Buurhakaba iyo Qansax Dheere. Waxaana haatan markaasi kusoo biiray safka mucaaradka iyo kooxaha isbedeldoonka ah degmada Diinsoor oo markan ka baxday safka markaasi Cabdicasiis Laftagareen. Xaalad iyo markaasi xiisad colaadeed ayaa haatan ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa haatan markaasi noqonayso mid markaasi banaanka usoo baxday kadib markii Koonfur Galbeed maanta si rasmi ay ugu dhawaaqday in ay hakisay gebi ahaanba wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa la filayaa saacadaha ina soo aadan in uu ku dhawaaqo go-aano culus oo ka dhana Villa Soomaaliya, taasoo markaasi ay ugu horeyso ayaa laleeyahay ku dhawaaqida markaasi guddi doorasho oo ka shaqeeya doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan. Arrintaas ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay u aragtaa dhabarjab weyn oo markaasi hareeya ee Villa Soomaaliya, maadaama muddo badan ay ku taamaysay in doorashada markaasi dowlad goboleedyada ee waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeellaba iyada ay maamusho.
Cabdicasiis Laftagareen oo fahmay qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in markaasi laga dhex bixiyo Cabdicasiis Laftagareen deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana halkaa la geeyo wasiirka dekedaha haatan ee waa ninka lagu magacaabo Wasiir Cabdiqaadir madaxa nafuran ku caana, in markaasi lagu bedelo Laftagareen. Haatan arrintu waxa ay muuqataa in markaasi laysku fahmay, islamarkaana dhammaan qorshayaashii Villa Soomaaliya haatan ay fashil qarka u saaran yihiin, maadaama ay isku soo hareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba dowlad goboleed oo uu ugu yimid xukunka. Waxaana haatan markaasi soconaya taageerada markaasi ay helayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay la garab taagan yihiin dowlad goboleedyada markaasi Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo horey markaasi uga soo horjeeday xukunka markaasi Xasan Sheekh. Waxaana markaasi Laftagareen haatan uu u muuqdaa in uu ku biirayo mucaaradka iyo golaha si guudba ee mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena lagu daray madasha samata bixinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay. Dhinaca kale, warar aynu helayna waxa ay tilmaamayaan in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu markaasi ku guuldaraystay in uu gaaro magaalada Baydhabo kadib safar uu dalka dib ugu soo laabtay maanta. Waxa uu qorshuhu ahaa in uu uga sii gudbo magaalada Baydhabo oo si deg dega uu ku gaaro halkaas, islamarkaana magaalada Baydhabo uu fadhiisto, halkaasna uu ku shiriyo mucaaradka isbedel doonka ah ee markaasi Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaana markaasi u suurtagelin, maadaama uu ka war helay in Cabdicasiis Laftagareen uu hawada ka celin doono diyaaradda markaasi wado gudoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana qorshahaas lagu fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega ugu yeeray gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu u sheegay in laga doonayo in uu tago magaalada Baydhabo, islamarkaana isaga uu gundhig u noqdo doorashada dowladda federaalka ay markaasi damacsan tahay in ay ka qabato deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka Villa Soomaaliya ayaa la filayaa in markaasi ay ku dhawaaqdo guddi doorasho oo markaasi ka shaqeeya doorashada deegaanada Koonfur Galbeed, kaasoo wax luga aysan ku lahayn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma cadda guddigaas halka uu ku shaqeyn karo iyo sida markaasi doorashada uu ku qaban karo oo dowladda federaalka ay markaasi iyadu raalliga ay ka tahay. Dhinaca kale, warar aynu markaasi helayno oo na soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hakisay gebi ahaanba duulimaadyadii diyaaradaha shacabka ee markaasi tagi lahaa magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duulimaadkan ayaa waxaa markaasi laga reebay maanta in ka badan 60 rakaab ah oo markaasi u socday magaalada Baydhabo, kuwaasoo isugu jira dad shacab ah iyo xildhibaano markaasi kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse badankood markaasi taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen. Tallaabadan ayaa u muuqata in dowladda federaalka ay kaga jawaabeysay warkii degdega ahaa ee kasoo baxay Koonfur Galbeed ee ku saabsanaa in gebi ahaanba Koonfur Galbeed ay markaasi hakisay wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Balse haatan waxaa markaasi xogaha ay tilmaamayaan in diyaaradaha dib loo furayo, islamarkaana maalinta berri ah ay markaasi diyaaradaha ay aadi doonaan magaalada Baydhabo. Waxaa jirta sabab la yaab leh oo dowladda federaalka ay ku micneysay joojinta safarkii maanta, waxaayna ku tilmaamtay in laga dhex markaasi baarayay rakaabka in uu ku dhex dhuuntay iyo in kale Cabdicasiis Laftagareen oo markaasi dowladda federaalka ilaa hadda ay tuhun ka qabto halka uu ku sugan yahay. Isku soo wada duub, xaaladda ayaa haatan u muuqato mid markaasi faraha ka baxday khilaafkii Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo oo bannaan ka yimid, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo haatan qaadaysa jidkii Jubbaland ee ahaa in markaasi doorasho iskeed ay qabsato, islamarkaana aysan wax saameyn ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Taa beddelkeedna dagaal adag markaasi ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya oo aan la ogeyn natiijada markaasi ee ka dhalan karta. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan soo dhow muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.